Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta shir wadatashi iskaashiga ku yeeshay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shalay ayaa la filayay in shirkan uu Baydhabo ka furmo, laakiin dibudhac ku yimid shirka maanta ayuu si rasmi ah u furmay. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo iskaashiga ay leeyihiin saddexdan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ee arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxda ayaa inta badan ku dheeraaday sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb galaan gogol walba oo loogu gogol xaarayo wadahadal lagu gaarayo doorashooyin la isla ogol yahay oo xilligooda ku dhaca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka bilowgiisii hadal qaatay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la isu yimaado oo la tashado. Waxa uu sheegay in shirkan looga hadlayo qodobo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka kusoo fool leh. Waxa uu sheegay shirkooda kadib in ay Muqdisho ay tegi doonaan oo ay martiqaad ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii Dhuusamareeb 3, dalkana doorasho la isla ogol yahay uu aado oo ay ka wada tashan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan ku faraxsanahay processkii dheeraa oo gobonnimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta miro iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfaham fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka mira dhalino Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxnay.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal walba oo xal looga gaarayo arrimaha Soomaaliya, gogolna horey ay u dhigeen Dhuusamareebtan xadda Xamar taalana ay ka qaybgeli doonaan, Soomaaliyana xalkeeda lagu raadin doono.
Waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddee ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahnaa walaalo waxay qila la'yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii laga magacaabay wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay jiraan qodobo dhowr oo la isku diidan yahay, laakiin ugu dambeyn la isugu imaan doono miiska wadahadalka si dhabana.
Saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno, annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa.
Madaxweynayaasha ayaa shirkooda kadib kulamo gaargaar oo yeesheen waxay u duuleen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan shir ay isugu imaanayaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, kaas oo looga hadli doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.